Mar kale ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilliga idin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, buuq iyo jahwareer ayaa maanta hareeyey fadhiga baarlamaanka Golaha Shacabka 11aad ee Soomaaliya, waxaana fadhigaasi soo wada xaadiray xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq iyo Garbahaarey. Intaa dabadeed guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay. Warbixinadii baarlamaanka maanta telefishinka Universal uu ka diyaariyeyna waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kulankii maanta uga furmay xarunta guddoonkii guddiyada Villa Hargeysa ayaa ujeedkiisu ahaa xil wareejin ay sameynayeen guddoomiyihii hore Golaha Shacabka baarlamaankii 10aad, isagoo ku wareejinayay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad. Inta uusan si rasmi ah u bilaaban munaasabadda xilwareejinta ah, waxaa halkaasi ka dhashay buuqiisa waxaan hareeyay xarunta Golaha Shacabka, taasi oo sababtay xildhibaanadii lagu soo kala doortay deegaanada Garbaharey iyo sidoo kale Ceelwaaq oo madashaasi ku sugnaa. Xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay ayaa qaarkood sheegay mid walba inay sifa sharci ay ku joogaan xarunta Golaha Shacabka.
Fadhiyaan xildhibaanada qaranka sharafta leh oo hadda halkaa fadhiyo yaan anna ku fadhiyaa. 17 September baan ku fadhiyaa deegaan doorashada labaad ee Garbaharey. Waxa haddii ay hadduu sharci jiro waa kaa asagaa weeye, waa kaas, taasaan ku soconnaa annaga. Wixii uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku fadhiyo 17 September wada ogolka Soomaaliya deegaan doorashada labaad Garbaharey, taasaan ku fadhiya anigu. Maxaa tiri? Waa kana, waa kaa kaarka aqoonsiga haysta, waa kaa kaarkayga aqoonsiga xildhibaannimada.
17 September baan ku imaanay. Aadan Madoobe wuxuu ku joogaan ku joognaa, Mursal wuxuu ku joogaan ku joognaa, Dhabancad wuxuu ku joogaan ku joognaa. Ciidamada Kenya xildhibaanaha ay ku soo darsadaan baarlamaanka Soomaaliya oo saraakiil Kenyaan ah yaa la rabaa matalaadanadii iyo kuraasanadii in la siiyo. Mana aqbalayno, mana aqbalayno. Waana
Ummadda annaga shacabka annaga faraha badan, shacabkana soo doortay ee tirada badan ee gobolka Gedo, waxaan u sheegaynaa matalaadiinnii in musuq maasuq lagu wado inaad ka dagaalantaan meel kastood joogtaan. Taas ayadana waan sheegaynaa si bareer oo cad baa.
Sidaasi oo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo iyagana lagu soo doorto qaybo ka mid ah deegaanada dalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in baarlamaanka amnigiisa uu halis uu ku jiro maadaama ay fadhiyaan golaha dad wata ay dhikaaro kala duwan.
Dad waxaa yimid aan legal ahayn, aan kaarar haysanin oo si sharci aan ku socon. Annagu sharci baan ku soconnaa. Jubbaland baana laga soo doortay, guddiga seat and fit baana soo doortay. Document legal ahaan wadanaa, wax illegal ah annagana lagu bahalkiyeen karo. Marka meesha aan ku jirno baarlamaanka first day aan imaano waa maanta. Waxaan leenahay dadka soo galay waa very danger, documentiga ay wataan waa fake. Marka annaga naftasadannadu in halis la geliya maaha. Waxaan fariin u faraynaa caalamka, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, caalamka, cid kastoo qusayso, guddoomiye ku-xigeenada, cid kastoo qusayso, waxaan u diraynaa baaq iyo caalamkaba in ay si deg deg arrintan wax ooga qabtaan.
Waxaa soo galay dad fawda oo weliba lagu dagaalamay oo security lala dagaalamay oo la soo geliyey oo aan xaq u lahayn. Kaararka ay wataan waa fake. Ma baarlamanka marka dadka laba kaar la wada siiyey? No, baarlamanku laba kaar ma wada siin. Kaarar bannaanka laga soo sameeyaa lagu soo geliyo fake ah. Waa dad fawdo wada. Waddankan 5 sano oo lasoo dhaafay dhib uu ku jiray. Waxaan u malaynaynay habeen hore markaan dooranay guddoomiyeyaashii inaan ka saarnay dhibkii. Wax yaraa dhibkii ka haray haddii Ilaahay yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed aan u dhaaranay, waxaan u sheegaynaa inay dhibkii in yar ay ka hadhay. Intaa maanta qaylqaylinaysa ee foodada wadda ee aan rabin dowladnimada, dad aan dal aan doorashaba la rabin oon dowladnimo laga rabin aan annagu xildhibaano u noqonnay, nasiibaan u yeelnay, laakiin Ilaahay idanka waan badbaadinaynaa.
Intaasi kadib madasha waxaa soo gaaray guddoomiyihii hore Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha cusub Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ugu horreyn waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey waxyaabihii u qabsoomay baarlamaankii 10aad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Howlahaasi waxaa ka mid ah korjoogtaynta xukuumadda, xeerdejinta iyo matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Kulamada wadajirka ee labada aqal ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare waxay ahaayeen 12 kulan. Sidoo kale Golaha Shacabku wuxuu yeeshay kulamo u gaar ah, kuwaas oo tiradoodu dhammayd 196 kulan. Fadhiyada Golaha Shacabka ee muddadii sideedii kal fadhi wuxuu kaga hadlay dhammaan ajandayaashii horyaallay. Qaar ka mid ah kulamadaasi waxay ku saabsanaayeen matalaadda shacabka, kuwaasoo xildhibaanada qaar ay ka akhriyeen Warbixin golaha ay ku akhriyeen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay ujeedka maanta kulanka uu keliya inuu yahay xil wareejin. Waxa uuna sheegay in 4ta bisha soo socota ay isku imaan doonaan, isla mar ahaantana lasii ambaqaadi doono ajandayaasha horyaalla baarlamaanka.
Maanta ajendaheena wuxuu ku koobnaa xil wareejintaas keliya. Waxaan ku darsanaynaa hoogo yar dirdaar ah yaan ku darsan doonaa insha Allahu. Mida kale waxaan rabaa, waad ogtihiin soon maanta inuu ku egyahay iyo haddii kale berri inuu gaaro laga yaabaa. Waa gebagebo soonkii maaragtay waqtigiisa yaa dhammaanaya, ciida fooda nagu soo haysaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa ciidda kadib iyo isku soo noqoshada noqon doontaa. Wax kasto arrin oo u baahan inaan saxno markaan isku soo noqono ayay ka bilaaban doontaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sanadkii afaraad ciidsiiyey agoontii ay ka geeriyoodeen qaar ka mid ah wariyaashii Soomaaliyeed ee lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Sanadkii afraad xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya waxa ay ciid siinayaan oo ay farxadda la qaybsanayaan carruurta agoonta oo ay ka geeriyoodeen qaar ka mida wariyayaasha Soomaaliyeed. Carruurta la ciid siinayo ayaa tiradoodu gaarayso in ka badan 90 carruur ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Madashaasi waxaa ku sugnaa madaxda warbaahinta iyo mas'uuliyiin ka socday xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxda warbaahinta ee halkaasi ku sugnaa, waxaana ka mid ahaa agaasimaha TV-ga Universal Bariga iyo Bartamaha Afrika, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, Xasan Cali Geesey, guddoomiyaha warbaahinta Dalsan, iyo guddoomiyaha warbaahinta Kulmiye, Abwaangoore.
Ilaahay waxaan uga tugaynaa inuu qabriga u waasiciyo, jannooyinkiisana uu ka waraabiyo. Magacyada ayaan rabaa inaan dul maro maanta carruurtooda la ciisiinayo ee naga tegay si aan u xasuusanno. Bismillaah. Xasan Zubayr, Xasan Cismaan Fantastic, Cabdiraxmaan Yaasiin, Xasan Kuuriya, Cabdixareed Cismaan, Cali Nuur Sayid, Warsame Ruushaani, Ibraahim Sujuu, Bashiir Nuur Geedi, Maxamed Ibraahim Raage, Maxamed Nuxurkey, Yuusuf Kaynaan, Maxamed Ibraahim Gaabow, Cabdiqaadir Jiiro Sharmaake, Faarax Xasan Sahal, Axmed Shariif, Gacal Cabdulle, Cabdirasaaq Qoslaaye, Xasan Yuusuf Absuge, Hinda Xaaji Maxamed, Liibaan Cali Nuur, Cumar Ducaysane, Fardoole, Saciid Yuusuf, Timcadde, Cabdisalaan Xiis, Axmed Xuseen Cadow iyo Allah u naxmado dhammaantooda Cabdicasiis Maxamuud Guleed Afrika, Mawliid Maxamed Sabriye.
Marka aad ayaan uga mahad celinaynaa xafiiska madaxtooyada warfaafinta, agaasimaha Cabdirashiid Duqa iyo haddii Alla ku roon yahay Cabdulaahi Balaag iyo dhammaan tiimka dhan, Cabdirasaaq Balaag iyo dhammaan tiimka dhan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo. Waa sanadkii afaraad ee aan goobjoog u nahay caruurtii saxaafadda Soomaaliyeed laga farxinayo. Marka arrinkaas aadaan uga mahad celinaynaa.
Tabartu intay rabta ha la ekaato, laakiin inaan xasuusanno ciid walba oo intii ninkeen dambe ama gabarteen dambayso ilmahaas gacanta lagu haayo, maalinba meel loo istaajiyo, maalinba loola dhowaado. Sanadkii lasoo dhaafay qaaraan jaamacada ka bixinnay oo aan qayb ka ahayn inaan jaamacada ka bixinno. Waxaan rabaa inaan fariin u diro bahdeenna saxaafadda ee caalamka iyo gudaha intaba joogto, siday isugu xiran yihiin inay usii laba jibaaraan. Sanadkii hore markaanu saan u ciidsiinay, gabdho qurbaha jooga oo walaalaheen ah ayaa ilmihii agoonta lacag u soo diray oo ugu soo hagaajiyay walaalkeen Abwaanguure. Waxayna tusaysaa jawaabaha aad ka bixinaysaan fariimaha aan dirayno iyo waxaan isku nahay adduunka meel kastoo aan joogno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Balaag, madaxa xiriirka warbaahinta xafiiska madaxweynaha Soomaaliya.
Waxa ugu weyn ma ahan maanta wax weyn oo dee aan isleenahay maaragtay waad qabanaysaan ama waad qabateen. Siduu agaasime Cabdulaahi Xirsi uu sheegay, waa isxasuusin iyo inaan maaragtay dhallinyaradii yaryaraa ee ay ka geeriyoodeen saaxiibadeena qaaliga ahaa, Ilaahay ha u raxmadee. Labada shay ugu muhiimsan waa inaan xasuusannaa saaxiibadeen una ducaynaa madalaha noocan oo kale markaan isugu imaano.
Midda kale, inaan carruurtii ay ka tageen aan dareensiino in waalidiintood ay ka tageen maaragtay saaxiibo fara badan oo maaragtay qaali ah oo ka warqaba oo maaragtay garab iyo gaashaan u ah inay kaga tageen inaan dareensiino. Wax weyn oo maanta noloshooda kaabayo gooniya in loo qabtay maaha micnaheeda, laakiin innagana waxaa farxad noo ah inaan dee carruurteennii aan maaragtay ugu yaraan maalinkaas iiddaan maaragtay kala qayb qaadano, hambalyo isniraahno.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid a hooyooyinka carruurtooda deeqdan ka faa'iidaystay.
Waxaa u mahad celinaa dadkan taakuleynta fiican siinaya ilmaha agoonta ah. Ilmaha agoonta ah waa wariyaasha oo ilmaha agoonta dhaleen. Ilmaha agoontana oo tabracaadda la siinayana hadda askari dhintoo kale la mid yahay. Wariyaasha taakuleynta fiicanaa siideen waa idinkaga mahad celinaa. Intaas inka badanna waa idinka sugeynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Cali Weheliye oo warbixintaasi inoo diyaarinay. Ganacsadaha Soomaaliyeed ee weyn ahna siyaasiga Soomaaliyeed Cadow Cali Gees ayaa ku dhawaaqay in uu yahay musharax madaxweyne, islamarkaana uu u tartamayo jagada ugu sarreysa dalka. Waryaheena Sida Cabditahliil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo diyaariyay.
Siyaasiga Cabdulaahi Cali Axmed oo ku magac dheer Cadow Cali Gees oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Cadow Cali Gees oo horey uga soo mid noqday baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ayaa sheegay in hormuud uu ka noqon doono isbeddelka cusub ee ay bilaabeen baarlamaanka Soomaaliya haddii uu xilkaasi ku guulaysto.
Anigoo ah Cabdulaahi Cali Axmed, kuna magac dheera Cadow Cali Gees, waxaan halkan hambalyo muqadam ah uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaana leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ku caddaynayaa anigoo ah mar labaad Cabdulaahi Cali Axmed inaan ahay musharax madaxweyne u taagan jagada madaxtinimada dalka, hormuudna ka ah isbeddel doonka cusub.
Sidoo kale musharax madaxweyne Cadow Cali Gees waxa uu baarlamaanka Soomaaliya ugu hambalyeeyey guddoonka cusub ee ay doorteen, isagoona kula dardaarmay in dalka ay ugu adeegaan si hufan, doorashadana ay gaarsiiyaan.
Waxaa kaloon halkan uga faa'iidaysanayaa inaan iyagana u hambaliyeeyo guddoonka labada aqal ee cusub ee baarlamaanka federaalka iyo aqalka sare labadaba, ugana hambalyeynaya mar labaad bilow isbeddel ah. Waxaana rajaynaya insha Allah mustaqbalka in ay ku soo dabaalaan dalkan iyo dadkiisaba horumar iyo isbeddel raalli laga wada yahay.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Dad muxsiniin ah ayaa maanta deeq raashiina waxa ay gaarsiiyeen dad qaba baahiyaha gaarka oo ku nool magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan ayaa warkaasi magaalada inooga soo diray.
Deeqdan raashinka ah oo maanta la gaarsiiyey qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool magaalada Cadaado ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa iyo 30 qoys. Kaalmadan ayaa waxaa qoysaskan soo gaarsiiyey dad muxsiniin ah, iyadoona qoysaska ka faa'iidaystay ay ka mahad celiyeen deeqda raashinka ah ee walaalahooda muxsiniinta ay soo gaarsiiyeen.
Ilaahay ha ku xiftiyo. Annaguna dadkaasaan nahay aad u jeedaan oo naafada oo nuuc walba ah. Waxa weeye wixii aad soo sadaqaysateen waa helnay, si fiicanaan u helnay, si sharaf lahan u helnay. Haddee khayr Allah idin siiyo, annagana shubo khayr qabtaan Allah nooga dhigo.
Nabcadan na siiyey khayr Allaha siiyo, madaxooda Allaha ka shubo, miday gurtaanna Allaha uga dhigo. Wixiina siiya deeqii nala siiyana waa na soo gaaray. Dad iska naafaana meel iska yaalla, deeqaadii nal kugu talagalana waa nala siiyey, si sharaf laha naloo siiyey.
Intaa deeqda ayna soo gaarsiiyeen waa helnay. Dadkaas aa ujeediin naafadahan nahay, muslimiinta noo soo gargaartaan Allah u gargaaro.
Cabdulaahi Cumar Jaamac iyo Ciise Cismaan Maxamuud oo ka tirsan hoggaanka sare ee ururka naafada magaalada Cadaado ayaa sheegay in kaalmadan la gaarsiiyey dadkii mudnaa, waxayna sidoo kale dadka muslimiinta ugu baaqeen in kaalmo intaa ka badan lala soo gaaro dadka danta yar ee qaba baahiyaha gaarka ah.
Walaalaha soo dhiibay deeqdan oo dadka naafada la gaarsiiyey maantay aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Deeqdiina dadkii way gaartay, weliba dad u baahan ay gaartay. Marka waxaan leenahay horta jasaakum Allahu khayr, khayr badan Allah idin siiyo. Dadkaas wuu ka mid yahay, weliba aad aan wuxuu ka xusi karo walaalkan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, ninka leeraa oo nin naafa oo dadkan oo kale ah, laakiin qalbi fiican oo ay macquul tahay dadkana xoog badan kana hanti badan inaysan intaasoo kale galan. Marka dadkaas waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, khayr badan Allah idin siiyo. Dadkiina way gaartay oo sidaad arkaydiin waa la siiyey.
Dad maaragtay muxsiniin ay la baxeen, ay ku sadaqaysteen dadkan naafada hood ujeediin oo gadaashayda fadhiya. Dadka la baxay magacyadooda haddaan qayb ka mida idin xuso waa Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, hooyo Siraad Cumar, Xalwe Cabdulaahi, Khayro Jaylaani, Wardo Maxamed Xirsi, Ruweydo iyo Ciise Calas iyo qaar kaleoo maaragtay halkan magacooda aan lagu xusin. Waxaan caddaynaynaa maaragtay maadaama aan nahay dadkii baahiyaha gaarkaa qabay inay dadkan soo gaareen wixii loogu talagalay, sidii la rabay u soo gaareen. Dadkii maaragtay la baxana ejar badan Allaha ka siiyo, maaragtay waan uga mahad celinaynaa. Waxaan u sheegaynaa inay soo gaareen. Dadkaanuna waa dadka ugu mudan oo maaragtay ugu mudan in maaragtay laga warqabo, oo ciddii maaragtay Ilaahay wax siiyey ay maaragtay wax la baxaysa ay maaragtay wax ku sadaqaysato. Dadkan la baxay, dadkan muxsiniinta oo sadaqadan la baxay, waxaa ka mid ah nin adinka oo kale ah, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Waa nin sidiinoo kale ah, waa nin naafa ah. Weliba maaragtay adinka qaybo ka midi way socon karaan, way hadli karaan, intaba ma hayo asagu. Marka asagana maaragtay u duceeya.
Kaalmadan ay dadka muxsiniinta ah soo gaarsiiyeen qoysaska danta yar ayaa ku soo aadaysa ayadoo lagu guda jiro dabayaaqada bisha barakaysan ee Rabadaan. Dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaana ka mid ah dadka ugu nugul bulshada ee u baahan garab istaagga. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Maqaayadda Chicken qaybteeda labaad ayaa laga hirgeliyey isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Side Cabdi Tahliil.
Makhaayadda Chicken qaybteeda labaad ayaa laga furay isgoyska Taleexa waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Xafladda furitaanka mukhaayadda waxaa ka qayb galay ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Makhaayadda Chicken oo ka kooban dabaq saddex biyaano ah, islamarkaana qaab casriya loo dhisay loona qalabeeyey, waxa ay caan ku tahay iibinta hilibka digaagga noocyadiisa kala duwan oo dhadhan wanaagsan leh. Ugu horreyn, furitaanka mukhaayadda Chicken qaybteeda labaad ee laga hirgeliyey isgoyska Taleex dhanka Waaberi waxaa ka hadlay Daahir Geesa Weyne oo ka mid ah ganacsatada, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddooyinka loo hirgeliyey mukhaayadda Chicken.
Chicken waa company international ah oo caalamka ku yaala 30 waddan, lehna 230 branch, oo kana uu ku noqonaya 231. Chicken Soomaaliya initiativekiisa waxuu bilowday 2020-kii in Soomaaliya la keeno. Sababaha loo gartay in loo keeno waxay ahayd marka ugu horeysa horta in caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya ay la jaan qaadda caasimadaha adduunka, maadaama ay adduunka ku leedahay 229 ay ku lahayd inta aan la keenin, in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay la jaan qaaddo.
Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed iyo Maxamed Xasan Cawaale oo ka socday guddiga ganacsatada ayaa ka hadlay ahmiyadda ay bulshada u leedahay in loo suurtageliyo makhaayad casriya sida mukhaayadda Chicken oo kale, taasoo ay ka heli karaan adeegyada bulshadu ay u baahan yihiin.
Chicken runtii waa maalmahan aan soo aragnay hadba fikrad ama meherad cusub oo ku soo biiraysa ganacsiga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Mid kasta oo la furo waxaa ka faa'iidaysanaya dad Soomaaliyeed oo dhinacyo badan uga faa'iidaysanaya, kuwo loo adeegaayo, kuwo dadka u adeegaya, kuwo meheradda shaqo iyo shaqabuur u noqonayso, bilicda iyo quruxda magaalada oo ay qayb ka noqonayso, dadka bannaanka inooga imaanaya oo runtii aan wax badan ka sugayno inay ganacsi furfuran oo caalamka iyo meeluhu ka hormaray ah, qof kasta wixii uu ka keeni karo inuu ka keeno. Dib u dhiska waddanka ayay ka mid tahay, dhiirigelin ayayna mudan yihiin in la dhiirigeliyo. Haddii markii hore meel burbursan oo jajabsan un waddankeenna laga sawiri jiray, in la arko adduunku su u nool yahay inaan u noolnahay.
Goobtan ganacsi oo aad iyo aad u qurux badan Waxaan aad iyo aad u tilmaami karaa muuqaalada ka muuqda meeshan iyo habka loo qurxiyey iyo decorationka loo sameeyey waxay dhiirigelin ku samaynaysaa ganacsatada Soomaaliyeed in ay abuuraan ganacsi kan la mid ah, maalgelin inay sameeyaan, in ay ku dhiiradaan, maadaama ay tahay waxay la mid tahay adduunka waxaa ka furan sida McDonald oo kale ama KFC ayay la tartamaysaa Kitchenin, caalamkana meelo badan ay ka furan tahay. Marka ganacsatada waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed waxyaalahay u baahan tahay waxaa ka mid ah daawo aad u fiican iyo cunto, labadaasa ugu muhiimsan. Labadaasi in ay maalgeliyaan. Raashinka maanta meeshan lagu diyaarshay oo kale waxaa weeye ISO international standard oo caalami ah ayay ku salaysan tahay. Cunto la iska sameeye ma aha, caafimaadkaada, habkaad maxay ahayd dareemaysa, dhadhanka ay leedahay. Marka waxaan ani ku dhiirigelinayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed in howlahan waa badan yihiin noocan oo kaleeto ah in ay maalgashadaan.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Dad danyara iyo caruur agoona oo ku dhaqan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa la gaarsiiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen maalmaha munaasabadda Ciidu Fidriga. Waryaha inooga soo waranta magaalada Baydhabo, Shukri Ismaaciil Axmed, ayaa warkaa inoo soo dirtay.
Iyadoo ciidda fooda inagu soo hayso ayaa waxaa jira qaar ka mid ah caruurta agoomaha ah iyo dad danyar ah ee ku dhaqan magaalada Baydhabo oo loo qaybiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen maalmaha farxadda ee ciidda. Ilaa 1100 qoys oo isugu jira agoomo iyo danyar ayaa ka faa'iidaystay dharka ciidda oo ay ku deeqeen dad muxsiniin ah, xilli qoysas badan ay waqtigan ku adag tahay inay dharka ciidda caruurtoodii u iibiyaan. Sheekh Cabdifataax Sheekh Xasan iyo qaar ka mid ah culimada magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay sida ay muhiim u tahay in laga farxiyo danyarta.
Maanta inaan dhar ciidkii u qaybinayno walaalihii xirtii waxbarashada ku jirtay iyo danyartii 400 oo ka mid ah, galabtana 400 oo dumarkii aan u qaybin doono, 800 ay isku yihiin, ilaa 300 oo agoontii ah oo iyagana maalintii khamiistii aan usoo qaybinay, ilaa 40 qof oo staff ah. Ilaahay wuxuu noo soo tigeliyey sanadkan, Ilaahay mahadiisa, 1140 qof inaan dhar ciid u gadno uwana gadno walaalaha muxsiniinta jeebkooda, sadaqaadkooda. Intii ka qayb qaadata sanadkan Ramadaanka nin walba waxba ugu jiro. Marka waxaan leenahay walaalihii na garab qabtay sadaqadan la soo baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, miisaankooda aakhira Allah uu kabo, umuurtooda dunya aakhira Allah sakhiro. Saas daraaddeeda dhammaan walaalihii ka qayb qaatay waa u mahadcelinaynaa.
Iyo dadka kale bixubu cala طعام المسكين. Ilaahay idin barakeeyo leenahay. Meeshaad wax kusoo qaado wax ka khayr leh Allah idinka geliyo, Allah idin keeno, ilmihiina Allah ka xifdiyo, awlaadiina Allah ka xifdiyo, maalkiina Allah ka barakeeyo. Ilaahay idin gargaaro insha Allah. Ramadaanka ramadaankiisna adinka iyo annaga dhammaan oo khayr qabno, caafimaad iyo barwaaqo, dalkeena noo nabad ah, noo barwaaqo ah, oon iyo dhibaata lagu jiray hadda alxamdulillah waa la diirsaday, roob baa imaaday.
400 oo maaragtay dadkii laafunay ayaa wax la siinayaa maaragtay dharkii ciida. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan u daraynaa dadkii ka qayb qaatay bisha Ramadaan ee dharka bixiyey, dadka intaa leeg afurinaya. Ilaahay muraadkooda ha sakhiro, muraadkooda Allah sakhiro, mustaqbalkooda mustaqbal fiican Allah ka dhigo, meesha ka soo saara wax badan oo barakada Allah ugu bedelo. Wajazaakum Allahu khayran.
Kasta Ilaahay muraadiyo seer, Ilaahay awlaadiyo baarankuwaan walbaba barakadaadasi soonku soo sheegay nabadcelinay deersi dadku oo culimada, dhalinyarada, ilmaga iyo warkastaba odayaala ka jaran yoona Ilaahayuna waxyahay ajarku sii intii oo meelala afurkii warkastaba kula qaadan sheekhaan oo markaa nigoog. Ilaahay usu muraadiyeyseen waalidiintiis almaharis awlaadiis baarankuwaan salaamsaas oo kale Ilaahay khayrsan sii.
Qaar ka mid ah dadka dharka ciidda loo qaybiyay ayaa dhankooda ka mahadceliyay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah. Maybang mahadnagaana Allihii ahlul khayrka khayrku waafajiyey waananka kaalmay. Kubacd maybang mahadnagaana samafaliyaalkii farxadaan ku shaqeeyan meel kastiyo roogan. Geeka gee farxadeedu maybantin fidhina suulan qaadan dharkaan iide eedanka faraxsagna khayr badan Allah sinsii awlaadin baaraa Allah siin kuweel meelkin Allah siin barakaay jinna Allah siin kuwaraabi.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa walaalihii mar walbo na garab taagaan, gaar ahaan walaalaha noogu tabarucay dharka ciidda iyo kosmaatigan aad u jeedaan. Inta soo dhiibatay iyo inta soo qalqaalisay, dhammaantood kheyr badan Allaha siiyo, awlaadood Allaha u barkeeyo, sadaqada Allaha ka caqbalo, maalkood Allaha u barkeeyo, acmaasha khayrka Allaha naga wada aqbalo.
Waxaa kaloo jira oo Baydhabo ku sugan qoysas ka soo barakacay abaarta iyo colaado ka jiray deegaanadooda, kuwaasoo xilligan la welwelsan inay caruurtooda ka farxiyaan. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Dowladda Imaaraadka Carabta iyo maamulka degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho ayaa afurin u sameeyey 600 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool degmadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
600 oo qoys oo ka mid a qoysaska danta yar ee ku sugan degmadan Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir ayaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta iyo maamulka degmada Xamar Jajab oo iskaashanaya waxa ay siiyeen afur bisil ay ugu talagaleen dadka inay ku afuraan. Dadkan ayaa inta badan ka yimaaday waaxyaha kala duwan ee degmadan Xamar Jajab. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maalmihii u dambeeyey waxay deeq afurin ah ay ka waday qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona siinaysay dadka danta yar. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir, Maxamuud Cali Xasan, ayaa ka warramay deeqdan afurka ah Imaaraadka ay soo gaarsiisay degmada Xamar Jajab.
Waxaan rabaa intaas kadib inaan u mahad celinno walaalaha maaragtay Bisha Cas iyo Imaaraadka oo maaragtay dad 600 oo qof gaaraya bishii Ramadaan maalinkeedii labaad nala soo bilaabay inaan meeshan afur ku siino, galabtan ay gabagaba noo marayso. Runtii waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ajir idinka siiyo maaragtay afurkaas aad baxsateen iyo dadkii soo dhiibtay iyo dadkii loo soo dhiibay iyo dadkiina soo gaarsiiyey. Intaa waxaan leenahay ajir Allah idinka siiyo. Annaguna waan kaga mahad celinayna haddaan nahay maamulka degmada Xamar Jajab, wakiilka anugu gudoomiyaha degmada hadda galabta meeshaan ku sugan iyo maaragtay maamulka intiisa kale ila joogaan, waan kaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa ka mahad celiyey afurkan maanta la siiyey qaar ka mid a shacabkii ka faa'iidaystay, iyagoo sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay mar walba garab taagan tahay shacabka ku dhaqan gobolkani Banaadir.
Dowladda Imaaraadka Carabta iyo degmada Xamar Jajab afurkayna siiyeen waa ku mahadsan yihiin, waana kheyraanu u rajaynaynaa. Waxaana la siiyey bariis iyo biyo iyo timir iyo cabitaan.
Dowladda Imaaraadka, degmada maxaan ku idhahdaa Xamar Jajab, kulli waa u mahad celinayaa. Afurka ayna siiyeen way ku mahadsan yihiin. Ilaahayna bedel khayr qaba ha siiyo.
Ilaahay aan khayr ugu rajaynaa, say iiga noogu shafeeceen Allaha ugu shafeeco, waa noo kaalmeeyeen, Allaha u kaalmeeyo. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin intaan ku afuri lahaa ayaa lay siiyey, intaasaan farax ku qabaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda daryeelka agoonta deegaanka Soomaalida ee Yatiim ayaa 220 caruur agoona deegaanka Soomaalida ugu qaybisay dharkii ciidda ay ku ciidi lahaayeen caruurtaasi agoonta ah. Waryaheena magaalada Jigjiga, Cabdikariin Gamaadiid, ayaa warkaa inoo soo diray.
Hay-adda daryeelka agoonta ee Yatiim ayaa magaalada Jigjiga waxay ku qabatay munaasabad ay ku guddoonsiineysay 220 caruur ah, kuwaasoo da-da 6 ilaa 14 jir ee ka koobnaa. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabadani qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, samafalayaasha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha dhinaca arrimaha biniaadanimada Axmed Ismaaciil iyo sidoo kale samafale Siman Cilmi oo ka mid ah samafalayaasha deegaanka Soomaalida. Waxaana gabagabadii kulankani ka hadlay Axmed oo ka socday hay-adda Yatiim, kaasoo sharaxaad ka bixiyey waxqabadka hay-adda.
Dadka maxaa la yidhaahdaa aan awlaadoodu maxaa la yidhahdaa aan noolayn ama aan nasiib u yeelanayn maxaa la yidhahdaa waalidkood la noolaadaan in laga farxiyayo waxa weeyaan waa camal dabcan la sharaxay diinta maxaa la yidhahdaa halkuu kaga jiray iyo muhiimadda uu leeyahay, wax qurux badanoo la sameeyana ay tahay. Marka taasna waan uga mahad celinayaa. Keliya un anigu waxaan ku darayaa maxaa la yidhahdaa dhiirigelin iyo bogaadin inaan maxaa la yidhahdaa hay'adaha noocan oo kale aan u diro oo ah kuwa deegaankeenna loo baahan yahay. Deegaankeenna hadda waxaynu ku jiray waqti abaar ah, dabcan roobabkii hadda bilowgoodii hore da'ay, weli ma aynaan gaadhin xilli aan qiimayno xajmiga iyo baaxadda maxaa la yidhahdaa roobabka da'ay, laakiin waxaan rajaynaynaa bisha soo socota ilaa inay di'i doonaan. Laakiin abaar adag baa deegaankeenna soo martay. Abaartaa dhacday dad badan baa gurmad sameeyey, dowladdu ay ka mid tahay, hay-adaha isu yimid ay Ka mid yihiin, laakiin waxaa rool weyn ka qaatay oo welibana roolkooda inta badan ahaa mid dadkii loogu talagalay inay gaadhaan waa hay'adaha noocan oo kale ah. Carruurta maanta meesha la isugu keenay waa agoon, waa carruurtii, maxaa la yidhahdaa, u qalmisay in la caawiyo. Dowladdu marar badan markay gargaar bixinayso, waxaa laga yaabaa waxaanu dirayna annagu inaanu ama degmo ama maamul ku dirro oo, maxaa la yidhahdaa, maamulkiisu gacmo fara badan uu maro. Laakiin hay'adaha noocan oo kale ah waa hay'ada bulshada ku dhex jira, dadka si fiican u kala yaqaana.
Waa hay'ad aad u weyn oo agoon aad u tiro badan mas'uul ka ah, kuna tiirsano shacabkeeda. Marka waxaan rajaynayaa inaynu garab istaagno oo gacan qabanno dadka. Wakhtigay jireen markaad u eegtay waxqabadkooda isma laha Yatiim, runtii waa ka go'naansho uun. Marka innagana inaan garab istaagnaa laynooga baahan yahay, dowlad iyo shacabba iyo ganacsataba, si ay intanay maanta ciidsiiyeen labanlaabkeed iyo saddexlaabkeed ciidaha soo socda insha Allah u kafaala qaadaan, oo ama si guudba ay noqdaan dad agoonta ayago gaar oo u shaqaynayo lagu ogaado, oo qof kasta wuxuu awoodo si uu ugu kaalmeeyo. Diinteenna macaan waynu wada ognahay agoonta heelkay gaadhsiisay iyo darajada la gaadhsiiyey qofka agoonka caawiya fadliga uu leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo kuwa agoontooda garab istaaga.
Inta haddaan ka soo gudbo oon u soo gudbo ujeedka halkan u soo istaagay oo ah afar qodob, oo qodobka ugu horreeya uu yahay aasaaska hay'addan. Hay'addan maalin wax walba maalin baa la aasaasaa. Aasaaska hay'addan goormaa la aasaasay? Hay'addan horta waxaa aasaastay dhalinyar Soomaaliyeed oo u dhalatay deegaanka Soomaalida iyo oo iskugu jira agoontii deegaanka oo qaan gaadhay iyo kuwa aan agoon ahayn oo iyagoo iskaashaday oo jaamacadu ku jira, qaarna jaamacadu ka baxeen, ayaa iska kaashaday inay aasaasaan, ayay ka tashadeen. Markay tashi badan sameeyeen ayaa aasaaseen. Ujeedka hay'adda loo aasaasay haddaan u imaadana, sida magaca ka muuqataba, Yatiim markaad aragto waa agoon. Ujeedka loo aasaasay waa agoonta danyarta ah ee duruufaysan in ay helaan mustaqbal fiican oo aayo leh. Waayo waxa deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay tacdiyo badan, si aad ogtihiin. Markaa si loo soo kabo agoontii, in balaan noqono ugu yaraan bridgekii wax u soo mari lahaayeen agoontaas. Wixii noo qabsoomay haddaan in yar ka tataabto, waxa noo qabsoomay ugu muhiimsan horta waa sharci inaan dad hay'ad sharciyeysan inaan noqono oo sharci ku shaqaynaysa inaan nahay ayaa waxa noogu muhiimsan ah. Waxaan kaloo aan qabanay data collection aan sameynay bishii Febraayo oo inaga caawisay hay'adda CR oo 600 oo carruur ah aan ka soo qolnay saddex gobol: Doollo, Qoraxay iyo Shabeelle.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana akhbaraadka dibadda. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay beegsan doonaan hub kasta oo la geeyo dalka Ukraine. Xilli dagaalka Ruushka uu ka wado Ukraine uu galay maalintiisii 66aad, sidoo kalena ay socdaan daadguraynta hub Kiev kaga imaanaya xulufada reer galbeedka, ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay in shixnad kasta oo huba oo la geeyo dhulka Ukraine ay beegsan doonaan ciidamada Raashiyaanka. Waraysi uu siiyey saxaafadda ayuu Sergey Lavrov ku sheegay in loo baahan yahay in reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka iyo NATO, ay joojiyaan hubka ay ku daabulayaan Ukraine haddii ay doonayaan in xal la helo. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, dalalka reer galbeedka iyo ururka NATO ayaa bilaabay in Ukraine ay taageeraan hub iyo saanad ciidanna ay ku taageeraan, iyagoona cunqabatayn dhowr ah ku soo rogay waddanka Ruushka. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in dacwad ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamka ee ICJ, dacwaddaas oo ka dhan ah xukuumadda Talyaaniga. Jarmalka ayaa dacwad ka dhan ah Talyaaniga waxa uu u gudbiyey maxkamadda ugu sarreysa Qaramada Midoobay, waxaana ay sheegeen in Rooma ay sii wado in ay u ogolaato dhibanayaasha dembiyadii Naasiga in ay magdhow ka dalbadaan dowladda Jarmalka, iyadoo intaasi ay ka soo dartay ay ka soo horjeedo xukunka ay ICJ horey ugu sheegtay in ay sheeganayso, iyadoona xukunka ay horey uga hortimid xukuumadda waddankaasi Talyaaniga.
Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda caalamka ICJ ayaa Jimcihii waxa ay website-keeda ku daabacday dacwadda uu Jarmalka geeyey maxkamadda, taa oo uu Jarmalka ku sheegay in tallaabada maxkamadda gudaha Talyaaniga ay ka soo horjeedo xukunkii maxkamadda ICJ ay soo saartay sanadkii 2012-ka. Berlin ayaa sheegtay in tan iyo xukunkii 2012 ay jireen wax ka badan 25 kiisas cusub oo lagu sheegayo magdhow, kuwa oo laga xareeyey maxkamadda gudaha Talyaaniga kana dhan ah dowladda Jarmalka. Magdhowga ayaa la xiriira waxyeeladii dhibanayaasha ka soo gaaray derbiyadii dagaalka ee Naasiyiinta Jarmalka xilligii uu socday dagaalkii labaad ee caalamka. Intaas ayaan ku joojinaya wararka telefishinka Universal oo xilligaa idinkaga imaanaya stuuriyaha magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono wararkan warka xiga, nabad gelyo.